Barnaamijka musuqmaasuqa iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed.
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Boob baa lagu wada.
Waxaan leeyahay madaxweyne, inta isku xishootaan adigio saaxiibkaa Aadan Madoobe, waxayga ii soo celiya, laakiin gurigayga isiiya, anugu miskiinadaa islaanta ah baan ahaye.
Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed kuna fadhida dhul iyo masaafo aad u weyn, haddana waxaa caadi ka ah in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Madaale boobka iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed ee dhulalka ama guryaha ku leh, kuwaasoo ugu hanjabo qori, xabsi iyo burcad ay adeegsadaan. Haddaba Daljir oo arrimahaas dabagal ku haysa waxay soo bandhigaysaa islamarkaasina ay soo aruursay dhibanayaal loo geystay dhac dhuleed iyo guryo dhisan ayna ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe, kuwaas oo wakiil uga yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Madaale.
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Boob baa lagu wada.
Dhulka RNA oo ah dhul ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed kuna yaala xaafadda Madiina aagga Asluubta ayaan waraysi kala yeelanay qaar ka mid a dhibanayaasha dhulkaas oo jooga daafaha caalamka. Aanse ku bilowna dhibanaha ugu horeeya.
Dhulka RA baa la yiraahdaa. Dhulkaas waxaa la sharciyeeyey 88, 89 iyo 90-kii. Dhulkaas waana laga xoogay, ma garatay? Dhismayaal baa ku socda. Markii ugu horreysayna dhulkaas haddaan kaaga warramo, niman la yidhaahdo Goofley ayaan kula heshiinay oo heshiis gooflaha aan kala qoranay baa jiray. Gooflaha heshiiskiisii waxay qaateen lacagta annagaa ka bixinay, dukumentiga annagaa u samaynay, sidaasaan dhulka ugu heshiina u kala qaadanay. Sharcigiina waan siinay goofleyda, dukumentigoodii waa qaateen. Markaa kabacdi burburkii baa dhacay. Burburkii markuu dhacayna dhibaato kalaa dhacdo, dhulkii dee waa dib baa loo xoogay, ma garan. Ilaa dhowr iyo toban sano hadda dacwaa lagu jiraa. Maxkamaddu hadda markii ay dhismayaasha ka joojisayna nimanka booliska ahaa diiday. Waa u gudbinay, dhowr iyo toban sano bay dacwadu socotaa. Nin kasta oo la keeno meeshaas la keeno dhulkaa unbuu cagsi saaray dhowr iyo tobankaa sano mid kastoo la keeno. Hadda dee booliskii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad badan oo la mida ayaa maaragtay dhulkii boobaya, ayaa ganacsatayaal baa laga iibinayaa, dhismayaal fara badan baa ku socda. Booliskii dowladda u shaqaynaya ayaa ilaalinaya, ma garata, oo dadkii sharciga haystayna u diidaya, uma soo geli kartiin dhahaya, qolaa cusuba aan sharci haysanna u dhisaya, ma garata. Marka dhibaatadaasaa nahay. Horta dhulka waxaa ka dambeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee lagu magacaabay Yuusuf Madaale, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha qaybta galbeed Mooshin, Injineer Cali Yuusuf, Cabdi Xayle Foodey, Shaafici Cabdulaahi Muumin iyo xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waqti dheer bay soconaysaa, dhowr iyo toban sano. Waxaanu dhibano u nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir gowdhe, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta galbeed, ma garatay, Mooshin ninka la yiraahdo isna, iyo nin injineer isku sheega oo la yirahdo Cali Yuusuf. Horta hadda 30 boos waxaa dhistay ninka la yiraahdo xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Muuse Suudi Yalaxow, ma garatay. Dhulka kalena ganacsataa laga gadayaa, ma garata. Qaarna iyagaa qaadanaya, qaarna ganacsatay ka iibinayaan de, ma garata. Waxay iyagu dhisan karaan markay qaataan, waxa kalena waa caddaysanayaan, ma garata. Marka arrintaasi dhibaatadaasaana haysata. Waxna dee dacwadiina waxba noo tiri weydi, waxaan samaynana ma naqaano, sidaa laisu dhacay.
Waxaan salaamahayaa dad Daljir, Raadiyo Daljir baan salaamahayaa, dadkeeda shaqaalaheedaan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan dhibanaanu anagu nahay, waxaanu dhibana u nahay dhulkii annagu aanu lahayn oo aanu sharciyeysanay 89-kii, 88-dii, 89-kii, 90-kii aanu sharciyeysanay, oo dowladdii Maxamed Siyaad waqtigeedii aan sharciyeysanay, oo dadkii noo sharciyeeyey Ay ka mid ahayn injineeradii iyo wixii dhan, annagu aanu sharci dukumiintigii oo dhan aanu haysano, dadkii noo sharciyeeyo dukumiinti aan haysano. Dhulkaas oo la yiraahdo RA oo ku yaala xerada asluubta gadaasheeda ku yaala, xaafadda Madiino ku yaala. Dhulkaas waxa weeye waxaa nagu haysta hadda oo nagu gardhiblaynaya ninka gobolka haysta booliska, ninka gobolka Banaadir haysta, ninka gobolka steeshinka galbeed haysta. Nimankaas baa nagu haysta. Nimankaasna waxa weeye niman bay soo dirsadaan injineera leh oo yani u gada dadka, u cabira, kuwa u gado dalaaley ah waa badan yihiin. Dadkaas iyagaa ka wada dambeeya. Marka dadkaasaanu dhibana u nahay waanu ka dacwoonayna hadda. Wadan waan gudbinay, waxaan u gudbinay maxkamadahaan u gudbinay, looyaraan leenahay oo kiiska iyaga haya. Looyaradaas baa hadda wado kiiska iyaga wada. Waxyaaba kuwa hore naloo soo xukumana waa jiraan, wixii oo dhan waa haysanaa, dukumiintigaas oo dhan waanu haysanaa. Haddana dacwadii weli waa socotaayo way noo socotaa, looyaraa haya gacanta ku haya. Wax dad shacaba oo nagu haystaa ma jiraan, oo dhulkaa sheeganayaa ma jiraan. Waxaa nagu haysta gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha booliska, ninka booliska galbeed ninka haysta. Saddexdaas nin baa nagu haysta. Iyagaana habda cid soo dirsada oo dad dalaalaya iyo dad gadanhaya dhulka iyo soo gada dhulka yaga gadgada. Waa la gadgadaa hadda dhulka yaga. Nimankaas nimanay soo dirsadaan oo dalaalayaana u gadgada iyo jawmitiro u cabira baa jooga. Haddaanu tagnana na xirxira oo markasta na xirxira. Marka waxa weeye hadda maba tegi karno, waa ciidan baa jooga oo na xirxira. Marka maba tegi karno, laakiin markii hore waana la xirxiri jiray. Markaanu tagnoba oo dhulka damacna inaanu soo cabirano waana la xirxiri jiray, steeshinkaa nagu xirxiri jiray. Dad ku dhibtooday baa jira, dad waayeel oo sokortii ku kacday oo dhiigkarka ku dhacay baa jira. Marka dhibaatooyinka badan baanu kala soo kulannay. Muddo dheerna hadda dacwadaas waadnay, ilaa 2006dii 16kii waanu wadnay dacwadaas. Marka hadda meel adag bay maraysaa. Hadeed waaba dhulkii waaba saasaa loo sharciyeysanhayaa. Dhulkii hadda lama dhammaysanin oo weli waxa weeye ganac baa ku socota, dhismana waa ku socdayo, guryaha laga dhisaa, guryihii la gatay waa la dhisaa, dadkii waa dhistaan. Marka waa dad un dhaqaale ka samaynaya, ama hoteelaha ka dhigteen ama iyagu ha sii gateene, waa un dad dhaqaale ka samaynaya, isagoo kaash ahaan baa loo gataa. Marka dadkii gatay hadda way dhidhisteen, waa la dhisaa. Nimankaasaana waardiyaana joogo u dhiso, annaga markaanu nimaadnana la xirxirhayaa, la kala cayrinayaa, dadkaasna la ilaaliya, lagu ilaaliyaa guryaha dhisanaya. Marka qaybaha la haray waa laga yaabaa hoteelo iyo inay ka dhisanayaan, laakiin laba gooraba waxa weeye waa dad dhaqaalo dhulka nooga boobahaya weeye. Awood bayna noo sheegtay, awood dowladeed bayna noo sheeganayaan, bayna noo sheeganayaan.
Kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya, yaa iga hor istaagaya? Sababto
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo bariiska isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan dadka masaakiinta la dhacaya.
Xaqan waxaan u leenahay waxaana inaan ku dhimanno oon ku dagaalanno.
Waxaan nahay waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016kii, dowladdii hore Xasan Sheikh, midaan dambe oo Farmaajo waa hor fadhiisanay. Farmaajo waxna waa la sii waaya, waxna nagama dhicin. Xasan Sheikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina? War culummadii aaway? War sanataradii aaway? War aawo xildhibaanadii aaway? War ummadda Soomaaliyeed baa nahay. War wiil yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacaya, dhulkayagii RA ee asluubta ka dambeeyey oo ilaa 600 oo boos ahaa. Dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin, dadna nooma soo dirin. Waxa dhulkaas RA baa la yidhaahdaa. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh nahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhisaya guryo filooyina, waxaa laga dhisay garaashyo. Waxaa dadkii oo dhan waxa weeye maxkamadda u dacwoon, waxaa la yidhi dhulkiina galna laga furi maayo, laydinla siin maayo. Joojin baa inta mar naloo qoraa boliiskii diiday.
Haddaan maxkamaddii wax ku weynay, haddaan cabashadii guddoomiyaha gobolka ku weynay, haddaan ku weynay madaxweynihii, yaa muslinahay baan leenahay. Dhulka yaga gurmad buu u baahan yahay.
Cadaalad loo samaynahayo dalka iyo dadka. Waxaan aaminsannahay ragga dhulkeenna boobka ku haya waxaa ka mid ah shirkadda Bruj, waxaa ka mid ah Beco, waxaa ka mid ah ninka leh My Bank, ninka iska leh, waxaa kaloo ka mid ah Yuusuf Kabaale, ninka xildhibaankaa, waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, waxaa kaloo ka mid ah taliska ciidanka booliiska, especially qaybta galbeed, ninka Motion miyaa la yidhahdaa ninka magaciisa. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas derbiyada ku wareejinaya, qarashkana iska gelinaya, as long anigu aan neefsanayo dagaalka dhulkaas ma joojinayo. Xasan Sheikh baruu meesha ka tegayaa ninkii qarash iska geliya. Fiiri, cadaaladda waxaan lahayn waa nin qorax jooga, waa nin wixii lasoo maray og, waa nin dagaaladii Soomaaliya ka dhacay og. Dad ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynuhu dad ehel u ah gobolka Banaadir inuu magacaabo, dad ehel u ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dad ehel u ah cadaaladda. Teeda kale fiiri, maxkamadihii Maxamed Cabdulaahi xilligii hore Xasan Sheekh waa diida maxkamad sare dalka inaad ka magacowdid. Xilligii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu diiday. Xilligan adaa joogtid, dalku waa inuu maxkamad sare helaa. Markaas ayaa madaxweynuhu ixtiraam helaya, markaas ayaa dadka Soomaaliyeed representation ay helayaan. Dastuurkan yaa fulinaya maalin kasta lagu dagaalamayo oo leh Dani baa diiday, oo leh hebel baa diiday, oo leh Axmed Madoobe baa diiday? Maxamed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa saddexda turuba Ceelgaabta inuu naga daayo oo cadaaladda uu soo leexdo. Waanad mahad.
Anigoo booskaygii layga dhacay oo kiro degan oo gurigaygii la dhistay, waddo la marsaday, baa la koronto la gashaday, mobile ayaan kuu xiftiyey, abaal ugama qaadan kara dowladda. Waa qodob. Dowladdu daday dishaa, maalin walba tiirka geynaysa, qof qof dilay ama dembi galay dishaa. Dhulkayagiina waa nooga qaadi la'dahay dadka naga haysta. Injineer ma keensan karno oo ma dhisan karno. Dacwaddii la galayna waa lagu diiday. Booliiskii fulinta la joojiye dhulka waa jooji weyn, gacantaa loo geliyo warqadda, waxna waa ka qabo waay. Waxa kaloo soo haray, waagii hore waxaa wax dhici jiray dadka baahan oo naftu haydo googaradaha iyo ookiyaalaha iyo dhagaha dadka ka dafa. Maanta waxaa wax dhacaya bangiyadii, shirkadihii, dowladdii iyo bangiyadii isku xirmay. Dadkiina dowla hadda dhulkayaga booliisa ilaalinaya saaki haddii la tago. Waa qodob. Qodobka kale oo ugu dambeeyan raba inaan ka hadlo, madaxweynaha dalka 4ta sano waxay ka dhammaataa isagoon Balaagsii tegin, isagoon Baarbax tegin, isagoon Kaaraan tegin, waxa dhulka Xamarweynaha isagoon tegin, waxa waddanka ka jira isagoon war ka hayn. Facebooku ka dhegaystaa, wuxuu nacana waa iska dhilaydaa, wuxuu rabana waa dhegaystaa.
Soomaaliya farqaha is wada haysata, meel la aamino lahayn, meel guriya lahayn, dukumiin wax lagu aamino jirin, ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu cunahayo oo uu laqahayo. Hay-adaha ammaanka iyo dadka loo xil saaray inay wax kala celiyaan iyo maxkamadahana ay dulmiga u kaalmaynayaan. Taas maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay taas waa daliisheeda, waa waraaqdaas waxay ka imaatay maxkamadda gobolka. Waxay amraysaa booliiska in uu joojiyo dhulka la yidhaahdo RA ee Asluubta, warshadda daawada, kaamka la yidhaahdo Badbaado, dhulka u dhexeeya oo adna aadan gurigeeda ka soo rugmada, inuu ilaaliyo oo uu joojiyo oo dadka dulmiga ku dhisanahayo uu ka joojiyo. Ciddii dhisanaysa waxa ay ku leedahay keen la yidhaahda laga caddeeyo.
Annagu yaa Soomaaliya yaa Islaama un baan leenahay, because annaga shaati dowladeed baa nalagu dhacayaa, ma garata? Oo shaatigii dowladda ayaa naloo xirtoo nalagu dhacaya, laakiin shicib ma dhici kara, ma ogta? Marka Dee dowlad baana dhacaysa, ma dadkan kaleeto waxba maaha, dowladdaana dhacaysa. Annaga waxaanu leenahay yaa islaama, yaa islaamaanu leenahay. Farriin dirayna waxa waaye in adduunka dhan ay ogaadaan dhibaatadaas na lagu haayo dadka Soomaaliyeed oo shicibka ah oo gobol kastaba ka yimid. Gobol kasta ee Soomaali degto ayaa dadkaasi ka koobay, ma garata? Waa dad Soomaaliyeed oo shiciba marka oo dhulkoodii oy sharci u leeyihiin oy lacagtooda kala baxeen ee dowladda Siyaad Barasise laga xoogayo, ma garata? Marka annagu qayladhaan waa waray baan leenahay. Dee wax tabar ma hayna, ma ogtahay? Dowladna annagu iskama celin karo. Dhulku wuxuu ku yaalaa ee Dharkeynle meesha la yiraahdo, Madiine loo aqoon jiray. Waxa weeye warshada daawada dabadeeda, dhulka asluubta loo yiqiina waagii hore ee danta guud laga saaray. Waa dowladda Siyaad Barre dan guud ka saartay, asluub ma laha hadda, shicib baa la siiyey.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay idinlana socodsiinaya anigoo Najiib Xasan Fanaxa.